Ayaa nabiga goob uu joogay baa nin saxaabadii ka mida goobtii la fadhiyey baa nin kale u faanay. Reerkii ka dhashay buu ku faanay. Wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," buu. "Anugu ina hebel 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 baan ahay, ee faman anta laa umma laka," buu ku yidhi. Intuu dhowr uu ku abtirsaday wuxuu yidhi: "Anu ninkaas ree hebel ina hebel ina hebel baan ahaye, hooyadaa kuweydaye, adigu yaa tahay?" buu. "Faman anta," buu. Sida innagu aan u dhahnaba galool iyo goras iyo hebelka intaa sheegtay, intaasoo inaan libaxsan ka taabtay iyo intaasaan ka dhashay, aduu maxaad ahayd? Sidii buu ku yidhi. Kii kale intuusa jawaabin buu nabigu ka qabtay. Markaasuu qisadan soo dhexgeliyey oo ku yidhi: "Mah sug," buu yidhi. Markaasuu wuxuu u soo qaatay qisadan. Wuxuu yidhi: reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa goob uu fadhiyey ayaa laba nin oo reer Banu Israa'iila sidan oo kale isugu abtirsatay, iskugu faantay. Mid baa soo istaagay oo awowyaalkiisii kufri ku dhinteen ayuu ku faantamay. Wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," xataa cadda tiscan min ajdaadi, ilaa sagaal awowyaalkiisii oo maarata gaalo ahaayeen oo dhinteen uu ku faano. Sagaal awow intuu sheegay buu yidhi: "Intaas anugu ku abtirsadaaye, faman anta laa umma laka," buu ku yidhi, "adu yaa tahay?" Kii kale reer Banu Israa'iil baa jawaabay. Goobta Nabiyullahi Muusa fadhiya. Kii kalea istaagay, wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu islaam." Halkaasuu ka dhacay asna. Wuxuu yidhi: "Anuu hebel baan nahay." Isaga aabbihii iyo awuu labadaa markuu sheegay, ka saddexaad islaamkii buu ka dhigay. "Anuguna halkaasaan ku abtirsaday," buu. Fa awxa Allaahu subxaanahu wa tacaala ilaa Muusa. Nabiyullaahi Muusa baa markiiba Ilaahay baa u waxyooday Muuse. Labadii nin ee meesha ku abtirsaday ee ninba dhinac u badiyey baa xukunkoodii halkaa loogu sheegay. U sheeg baali labadiiba xukunkooda halkaa ugu sheego Nabiyullahi Muuse. Markaasaa waxaa lagu yidhi, labadiiba goobtii bay taagan yihiin. Ama ayuha almuntami ilaa tiscata ajdaad, ka sagaalka uu ku faanay oo sagaalkuba ay gaalo ahaayeen, hum sagaalkiiba naar bay ku jiraan, wa anta caashiruhum baa lagu yidhi, ku bishaaraysaa li. Sagaalkaad ku faantayba gaalay ahaayeen, naar bay galeen horaan, wa anta caashiruhum baa li, adiguna 10 baad ku noqonaysa, ku bishaaraysaa li. Marka abtirkaad ku faanaysay iyo qabiilkaad ku faanaysay xaggee ku dhexalsiiyey? 10 baad ku tahay baa li. Minhuna bay culimmada waxay dhaheen, mar haddii qofka shay loogu bishaareeyo, garanti weeye inuusan ka soo noqonayn. Naar baa loogu bishaareeyey, marnaba inuu maaragtay ama uu islaamo ama maaragtay uu ka leexdo habeenka xalay taga wey. Marka toobadii waxaa midna ma jirayso. Wax toobada uu keenay mar haddii loo bishaareeyo oo liya naar baad gelaysaa oo waxyi ku soo dego. Abulahab soo suuraddan kuma soo degin, rajo lagama qabo Abulahab intuu soo toobad keeno soo islaamo. Maxaa yeele xukun dhacay wey, xukun soo dhacay wey. Idan sagaalkii aweed ku abtirsatay naar bay ku jiraan oo gaale ahaayeen, wa anta caashiruhum baa lagu yidhi. Kii kale waxaa lagu yidhi: ayuha almuntami ilaa inayni, ninkii laba ku abtirsaday oo ka saddexaadna islaamka ka dhigayow, humaa fi ljannati wa anta aaliuhumaa baa lagu. Labadoodiiba jannay ku jiraan, adiguna saddex baad ku taali. Bal u fiirsa ikhwati fillah, yani waxaan halkaa uga jeedaa qabyaaladda uu qofku ku faanahayo ee uu leeyahay anuu ree hebel baanay, yani cid cidda kale ka fadli badan ma jirto ilaa taqwo mooyaane. Idan marka awowyaal aad ku faantay iyo reer aad ku faantay iyo garas baan ka dhashay waxba kuma tarayso, bal waxay u jiiday sagaalkuu ku faanay oo gaalo ahaa oo naar ku jireen, adiguna ayagii baad raacaysaa baa ayagii baad raacaysaa, caashir baad ku noqon baa. Kii laakiin qabyaaladii ka fogaaday oo intii markaa aabbihii iyo awowii intii muslimiinta intuu ku abtirsaday ka kalena islaamka ka dhigay, labadoodii aad ku abtirsadana jannay ku jiraan, adiguna saddex baad ku taali. Halka waxaanu rabaa inaan maarata soo gudbiyo qabyaaladda aanu maaragtay aad loogu soo xulduubo, meel xun bay qofka geynaysaa.